Ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneyd ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caaway ku qabsatay magaalada Kambaale ee caasimadda dalkaasi Uganda, kadib shir muddooyinkii ama saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ka socday. Sidaad ujeedaan, shirka waa kan. Waxaa goobjoog ah wakiilada caalamiga ah, dowladihii dhaqaalaha siin jiray ciidamada Afrikaanka ah ee howlgalka amni u jooga koonfurta Soomaaliya, iyo sida oo kale markaasi madax kala duwan oo Afrikaan ah. Waxaana shirkan markaasi lagu qabtay Kambala. Hal su-aal ayaa Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey, waxaana wakiiladii caalamiga ahaa ay weydiiyeen: duulaankii iyo howlgalkii aad iclaamisay 2023 bilowgeedii ee aad tiri Shabaab ayaan la gelaynaa, guul ma ka gaarteen? Maadaama shirku ahaa shir la isugu yeeray wadamada ciidamadooda ku taageera koonfurta Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda, maxaad guul gaarteen? Burundina waa ay ku jirta shirka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa su-aashaasi waxa ay ku noqotay mid uu aad markaasi uga walwalay, maadaama dhaqaalo fara badanna uu dhunsaday, lacag fara badanna uu cunay. Degmadii ugu dambeeyey ee laga qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud markii laga qabsadayna adduunku daawanayay oo magaalada Muqdisho uu ciidankii xataa sii niyad jabiyey. Xasan su-aashii kama jawaabin, indhuhu inta ka mirig mirigsiiyey. Waa kanaa marka qoraalka warbaahintu qorayso, jawaabtii uu bixiyey waa tana, waa caddayn, waa evidence, waa tana hadalkii uu ku jawaabay. Uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jawaabay: "Guul ayaan ka gaarnay," buu yidhi, "dagaalka lagula jiro khawaarijta ama argagixisada." Waxaana uu ku faanay guulihii ay gaareen ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah, isaga oo yidhi: "Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi beri ee dalka, waxaa jira dagaal aan khasaare lixaad la ku gaarsiinay kooxda Daacish, dagaalkaas oo aanu guulo ka gaarnay." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aar indha adaka, Xasan Sheekh Maxamuud, indha adaka. Waxaan maqli jiray indha adeeg, indha adayg arooskeeday ka boodaa. Adduunku wuxuu qabaa inuusan ogeyn, adduunku wuxuu qabaa inuusan ogeyn. Markaasaa madaxweynihii Uganda Yoweri Museveni baa inta saa u fiirshay buu yidhi: "Waxaan u baahannahay si aanu Soomaaliya u caawino lacag fara badan." Hadalkii waa la xiray. "Lacag fara badan baan u baahannahay," buu yidhi, beesha caalamka. Beesha caalamka waa kuwana halkan joog, ninka waa James Swan iyo wixii la midka ah. Shirkiina sidaasuu kusoo fashilmay, halkaas ayaana lagu soo kala dareeray. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu la soo laabtay foolxumo iyo ceeb, iyadoo beesha caalamka ay dheheen dib baan nooga soo tashanayna inaynu taageero dambe siino koonfurta Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya. Inaan la is ogeyn buu qabaa. Arrintaasaa marka falcelin ka dhalatay. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa waxa kalifay Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan uu ku faano guulaha ay gaareen ciidamada Puntland, iyadoo 3 bilood oo dagaalkaasi uu socda hal maalinna uuna ka hadlin, oo xataa mucaaradkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dheheen: "War dowladdan aan ciidanka Puntland xataa aan ka hadlayn maxay tahay?" Heer ay gaareen in maalintii fagaare caalami ah si uu u helo dhaqaale caalamka looga tuugo, inta dhaqaalihii kala luubsaday mataqaanaa looga tuugo. Maxay tahay? Maxaa keenay? Waan idinla wadaagi doonaa. Iyo guusha ciidamada Puntland ay gaareen. Guul waa guul uu qoro cadowgaagu. Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow wey. Markaynu ka hadlayna gudaha Soomaaliya, waa cadow Puntland buu ku ahaa, mana uusan ka gaban sida uu u jecel yahay inay Puntland lagu kala yaaco, isagoo marar fara badan sheegay in 24 sano ay Puntland ku burburayso, 24 cishay ku burburaysaa. Wax uu la harayna haba yaraate ma jiro. Kab dhaqaale waa u diiday, heer xataa warar xilliyadaas la helay markuu dagaalku socday ay sheegeen in baasaboorkii askarta ee emergency-ga ahaa xataa uu siyaasadeeyey. Waa cadow. Marka guul cadowgaagu kuu qoray baa guul ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninka keliya ee cadowga ku ah Puntland. Guul bayna u tahay ciidamada difaaca Puntland. Weliba fagaare caalami ah, adduunkiiba ujeedaba, oo wuxuu leeyahay James Swan waa yaaban yihiin nimankii caalamku. Way ogyihiin James Swan ma siyaasadda Soomaaliya looga sheekeynaya inay Puntland maamul gaar ah tahay, ciidamada Puntland meesha ay joogeen, ciidamada federaalku aysan dagaalka gelin. Wuxuu dhan buu ogyahay James Swan, odaga madaxa ciiran oo meesha fadhiya weeye. Isagaana hadda loo soo magacaabo fashil iyo quus. Marka halkaas waxaa ka caddaatay in gaaliya islaamba maanta ay ku faani karaan guusha ciidamada difaaca Puntland ay.
Ay ka gaareen dagaalkii Calmiskaad. Maxay marka arrintan salku ku haysaa? Waxyaabaha keenay baan ku dul istaagi doonaa. Foolxumada Xasan Sheekh Maxamuud Caawi ka soo raacday shirkii Uganda baan barnaamijkana ku falanqeyn doonaa. Like la dhaca, share gareeyo, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Waxaa la yidhi caano ninkii soo lisay la yaqaan, nin walba ha sido ama nin walba ha iska sheegto. Caano ninkii soo lisay la yaqaan, nin walba ha iska sheegto. Haddii qof madaxweyne ah uu ku faanayo guusha dagaalkii Calmiskaad, Siciid Cabdulaahi Deni baa ku faani karaa bes. Waa haddii siyaasi ku faanayo guushii ay gaareen ciidamada difaaca Puntland dagaalkii Calmiskaad, madaxweynaha Puntland baa ku faani karaa iyo siyaasiyiinta kale ee reer Puntland baa ku faani kara. Madaxweynuhuna wuxuu ah madaxweynaha howlgalka abaabulay dagaalkana mataqaanaayey goosdambeedka u taagnaa. Adduunkii maanta wuxuu qiray in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay hogaamiye ay ka go-an tahay dagaalka la dagaalanka argagixisada. Sidaasi darteed Xasan Sheekh Maxamuud oo raba inuu sheegto guulaha Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xilligan caalamku uu arko ninka Soomaali badbaadin kara inuu yahay Deni, oo dagaalka maanta caqabada Soomaali haysata la dagaalanka argagixisada ay tahay, ninka keliya oo kasoo dhalaalayna uu yahay Xasan, wuxuu isiri sheego, ha sheego. Marka waxaanu leenahay caana ninkii soo lisay yaqaan, nin walba ha sido. Ninka raggaa libintiisa waa loo qiraa. Siciid Cabdulaahi Deni mucaarad baanu ku nahay, mucaarad wax toosinayaanu ku nahay, laakiinse guule isagu uu keensaday in nin ku fashilmay, nin kusoo fashilmay Aadan Yabaal uu sheegto oo raaskiisii hoose mataqaanaa kaba ku tukaday oo abgaalla ah uu kaga adkaaday deegaankiisii oo taliyooda waayo shuuto la qaban gaaray, inuu maanta guulaha ciidamada difaaca Puntland ay sooyeen uu sheegto oo xataa magacii Puntland inta ka taga dhaho waqooyi bari isticmaalo, adeer macaana ma yeelayno, mana aqbalayno. Annagu shacabkii Soomaaliyeed baa nahay. Haddaan Deni mucaarad ku nahay, Deni wuxuu xaq u leeyahay ka leexin mayno, indhahana ka saarayna ummadda. Siciid Cabdulaahi Deni baa guushaas leh. Xasanow, caana ninkii soo lisan la yaqaan, nin walbaa iska sida. Arrintan waa idinla wadaag waxay salka ku hayso. Nimankii gaalada ahaa baa la tuugsanaya. Ayaantii dhowta Maraykanka warqad buu soo saaray, wuxuu dhahay waxaanu ka fiirsanaynaa in taageero aan sii siina Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya weliba dheheen. CIA iyo dhan waxay usoo guureen gobolka Bari. Safaaraddii xataa waxaa loo soo rarayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, safaaraddii Maraykanka ee Muqdisho. Waxay dhaheen koonfurta waxa ka socday dheheen waa film bay dheheen. Adduunku meel kastuu inala jooga. Waxaa loo turjumay codka nin subaxiina ciidamada macawisleda ka tirsanaa oo dowladda la dagaalgalay, habeenkiina Shabaab iska dhiibay, subaxii dambena dowladda kusoo laabtay. Waxaa adduunku og yahay dhaqaalihii ay ku baxsheen meesha waxba ka soo baxay. Meeshan waxay dhaheen waxba kama soo naasacadda. Safaaradii Maraykanku xataa way ka guurayaan koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho way ka guurayaan, ama Garowe way degayaan sida loo badinayo, ama Nairobi baa lagu laabanaya. Koonfurta Soomaaliya ha isdabiraan. Xaqiiqada sidaasaa lagu kala tegay. Waanu soo tashanaynaa baa nimankii beesha caalamka, waanu soo tashanaynaa ayay dheheen. Xasan markii hadalkiisu waa nin fashil ka cararaya, meel uu ku sheega ma yaqaano. 10,000, 25,000 oo ciidan Soomaali ah oo brigaders kala duwan ah, ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea, madaxweyne Farmaajo 5ta sano soo tababarayay, ciidamadii kala duwanaa ee Turkiga lagu soo tababaray, ciidankii police military ee Uganda laga keenay, meeluu ku sheegay ma yaqaan. Kulli Shabaab baa laayay askarti, qaybna waa cararay. Isagoo intaas ka gabanaya ayuu caaway waxa uu fagaaro caalami ah kaga faanay guusha ciidanka Puntland. Weliba haddana Puntland xataa magaceedii ma sheegayo, waqooyi bari buu isticmaalaya. Yaa kula waqooyi bari ah? Waddanku waa federaale. Xataa wuxuu inkirsan yahay in waddanka federaal yahay. Hadduu xataa oran lahaa raganimay ahaan lahayd ciidamada Puntland ama maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ma oran gobolada waqooyi bari ee dalka. Yaa waqooyi bari ah? Goboladaasi gobollo Puntland weeye. Nidaamkii federaalka oo afartii cutub oo uu laalaabay buu ilaa hadda ku sii adagaya Xasan. Hadalladiisa laga dhadhansan karaa, waana foolxumo, quursi, nacayb iyo mataqaanaayay qaranjab weeye Soomaaliya usoo hiday. Ninkii 3da bilood oo dagaalku socday xataa kaniini kaabsool ah aan ku darsan inuu maanta fagaaro caalami ah la gaaro, waxa weeye foolxumo siyaasadeed wey, waana liidnimo siyaasadeed wey. Waxayna ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed ay daawadeen caaway Xasan iyo dowladdiisu halka nooca ay yihiin bay gaareen. Xiqdiga iyo mataqaanaa abaal la'aanta.
Iyo xaasidnimada bay halkaasi gaareen. Waxaa hor yaalla su-aalaha: waddanku waa federaal. Maxay yihiin ciidamada Soomaaliya ka tirsan ee laga qaaday Xamar ee ka dagaalamay buraleyda Calmiskaad? Ma jiraan hal urur xataa ma jiraan ciidanka federaalka Soomaaliya ka dagaalamay buraleyda Calmiskaad. Waxaa adduunka u diiwaan gashan ciidamadii howlgalka fuliyey. Howlgalka Daacish yaa fuliyey? Maalintii lasoo bandhigayay baa lahayaa dhar jaale. Wax la iska wax adduunku waa documentary. Maanta adduunku hal tuulu noqday, waa la is ogyahay. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud waa loo ogyahay, adduunku waa ogyahay. James Swan baa Boosaaso hadda kasoo tagay og, hadda Dani buu la joogay si ay aad iyo Boosaaso joogto. Wax la iska sheekin karo maaha. Ciidamadii howlgalka galay waxay ahayn ciidanka Daraawiishta oo gobolada kala duwan ee Puntland ka imaaday iyo ciidamada PMPF. Talabadaas ciidan baa kale. Ma ciidan kale meesha galay? Ciidamada federaalku meesha jooga maxay yihiin? Isagay xataa waxay ku tahay ceeb. Xasan Caaway waxay ahayd markay inuu dhaho: "War haddaad na caawinaysaan, na caawiya." Annagu xaqiiqada ninka ragga inuu madaxa ciidda ka ceshado mararka qaarkood way jirtaa, laakiinse markan ciidda madaxa lagama ceshan karo, waayo adduunka waa kuu jeedaa. War Aadan Yabaalna laga qabsay dagaalkii 2da sano ka hor, 3da sano aan wadnayna ku fashilannay, hanala caawiyo, wixiina laga yeeli lahaa lagala yeeyo, ama Shabaab waddanka hala wareegaan ama hanala taageero. Intaasaa u banaaneed. Ma oran ciidamada buuraha Calmiskaad ka dagaalamay waqooyi bari dalka baa guula soo hoyayay, halay lacag ha laygu shubo, haa, jeebka ha laygu shubo lacag kaloo aan dhaco oo aan filooyin iyo mataqaanaayey adduunkaas ku maxaafsado oo mataqaanay safaraan ku galgalo ha laysiiyo. Calmiskaad baan ka dagaalamay Daacish. Soomaaliya laba argagixisaa ka dagaalanta Daacish, buuraha Calmiskaad bay joogaan. Aaway dagaalkii Shabaab? Ilaan koonfurta Shabaab joogaan, halkaas ma joogaan, wax yaraa ka joogay. Dagaalkii Daacish waa lagaga adkaaday, kii Shabaabna guuldaraa lala joogaa. Waa qiri la'yahay guuldaradaas. 3 sano dagaalkii socday guuldarru caawi kusoo dhammaaday. Wuxuu wejiga ka qarsanayaa fashilka dagaalka Shabaab. Degmadii ugu dambeysay, dagaalkii ugu dambeeyey isbuucaana wuxuu ka dhacay Aadan Yabaal. Labadii taliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu sarreeyay labaduba waa Abgaal, labadoodiiba halis galay oo khatar galay, ka soo cararay, Xamar kusoo laabtay. Marka ma rabo inuu sheego dagaalka Aadan Yabaal, balse wuxuu rabaa inuu isku mashquuliyo Calmiskaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha indha adagkaa ma naagaha jirkooda ka ganacsada? Xasan, Xasan, ma naagaha naagta jirkeeda ka ganacsata baa noocaas u dhaqanta? Ha, ma naag jirkeeda ka ganacsataa ninku indha adagka? War maxaad ku darsatay guusha ciidamada Puntland ay gaareen? Bal sheego oo madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, sheego oo maxaad ku kutay? Kaabsool ma ku darsatay kaniini ah? Hal kaabsool ma ku darsatay? Madaxweyne Deni baa maalintii hadlayay, xataa wuxuu yidhi 1000 shilin cidna naguma darsan buu dhahay. Shacabka Puntland, dowladda Puntland baa iska kaashaday, ciidamada Puntland naftooda waa hureen. Marka ciidanka Puntland inaad naftiyahabar noqotid waa astaamaha doqonnimada halkaas ku keentay wey. Naftiyahafarnimadu shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka markuu waddada qaldan ku waday, saaxiibadaadii kula soo halgamay halkee ku sheegtaa? Weligaaba abaallaawo ahayd. Saa ninka maalintii mataqaanaayey raggii xilka keenay wejiga u bedeshay oo Axmed Madoobihii xataa la shaqaynayay ciidamada inta kusoo daabulay yiri: "Horta Kismaayo ii qabtay, Raas Kaambooni ku qaaday." Ma Xasan kaasa abaal laga sugaya? Ma Xasan baa abaalcelin laga sugaya? Waa dameere, ma dameer baa abaalcelin laga sugaya? Doqon weeye. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Xasan ul iyo dhangad in lala dhaca ma ahne ma soconayo. Dameerkuna waa noocaas wey. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa wey. Naftii hafar baa tahay, waxaa tahay wax dhintay baa tahay. Kuwa waxaan arkaya isaga madaxweyne Soomaaliyeed maaha hadduu ku faana guusha. War guusha ku faana, ninku muxuu ku darsaday ciidanka? Baasaboorkoodiibuu xataa siyaasadeeyey. Ciidamada Puntland baasaboorkoodiibuu xataa siyaasadeeyey. Waa sax, guusha ciidamada Puntland gaareen waa guul ciidanka Soomaaliyeed soo heeyeen, laakiinse ma ii qirsan yahay inaan geeray guush? Xataa fagaaraha igama sheegin. Xataa caawa maxay iga dhimi lahayd hadduu dhihi lahaa maamul goboleedka Puntland baa guusha soo hoyey waqooyiga bari ee dalka? Wadanku ma wuxuu ku jiraa xilliga Siyaad Barre? Ma waxaa wadanka ka jirta nidaam central government miyaa jira mise waa federal system? Wadanku federal systemka xataa ma ogola. Waa wixii uu dastuurka ku qorqoranaya beenta ah buu fagaarahana ka sheegaya. Xasan naftiyahafarnimadiisa awalba waa la ogaa. Naftiya hafar, dadka naftooda habra oo raba mataqaanaa inuu dhiigga ummadda Soomaaliyeed shaqo wey. Wiilasha Puntland dhiigooduu rabaa inuu ku dawarsado. Lagaa yeeli mayo, waa lagaa dhigaya, annagana gaalada u turjumaya. Naftii hafar baa tahay. Wiilasha Puntland dhiigooda Kuma ganacsan kartid, mana mataqaanaa sheegan kartid. Anaana hadda Ingiriis ugu gudbinaya beesha caalamka, haddaan Ingiriis ugu gudbinaya, warbixinta laftigeedana ugu gudbinaya. Waana tan war-saxaafadeedkana beesha caalamka u diraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu nafti hafar yahay, uusan waxba ku darsan halganka ay ciidamada difaaca Puntland ku jiraan, dagaalkii Shabaabna uu ku fashilmay. Baan wallahi hadda halkan ka diraya fariin beesha caalamkan u diraya. War-saxaafadeed Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku faanaya guulaha Puntland ee dagaalka Calmiskaad, laakiin dowladdii federaalka Soomaaliya ay ka gaabsatay dagaalkii Shabaab. Waxaanu warbaahinta Darwiish TV si xusmad leh uga gudbinaynaa war-saxaafadeed ku saabsan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ahaa argagixisada iyo guulaha la sheegay inuu ku gaaray dagaalkii Calmiskaad. Xasan Sheekh ayaa ku faanay guulaha dagaalka ee Puntland ka gaartay, gaar ahaan dagaalkii Calmiskaad oo ay hogaaminaysay dowladda Puntland, iyadoo aan taageero dhab ah aysan ka helin dowladda federaalka. Dagaalka Calmiskaad wuxuu ka dhacay waqooyi bari Soomaaliya. Waxaa guushaas iskale si gaar ah ciidamada Puntland oo ay horkacayeen ciidamada PMPF iyo ciidamada daraawiishta Puntland qaybahooda kala duwan. Dagaalkan wuxuu ahaa mid muhiim ah oo ka dhan ah Daacish, waxaanu ahaa mid ay Puntland si madax bannaan ugu guuleysatay. Haddaba hadalka madaxweyne Xasan Sheikh oo ku faanaya guushaas wuxuu muujinayaa siyaasaddii uu ka leexday ee ku aadan Puntland, taasoo muujinaysa inuu si khaldan uu iskugu dayayo inuu u sheegto guulo aan dowladiisu qayb ka ahayn. Inkastoo madaxweynuhu uu ku faanay dagaalkaas, haddana waxaa u muuqatay inuu ka gaabsaday inuu qiro taageerada Puntland ee dagaalkaas iyo doorka muhiimka ah ee ay ka qaadatay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ku fashilmay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo lunsaday dhaqaalihii caalamka ku taageeray, wuxuuna hadda doonayaa dhaqaale kale oo uu lunsado si uu u taageero dadaalada la dagaalanka argagixisada, ama si uu markaasi caalamka ugu sheegay inuu doonayo inuu la dagaalamo Shabaab, halka Puntland iyadoon taageero caalami ah oo buuxda helin ay si madax bannaan ugu guuleysatay dagaalkii Daacish, kaas oo ka khatar badnaa kan Shabaab. Waxaan si cad ugu sheegaynaa in guulaha Puntland ay yihiin guulo shacabka iyo ciidamadoodu ay hogaaminay ay gaareen, uuna hogaaminayay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si dhab ah uga qayb qaatay dagaalka iyo xoojinta amniga gobolka. Waxaan si gaar ah diiradda u saarnay muhiimadda taageerada beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheikh uu si toos ah u qiro guulaha Puntland iyo dadaalada ay ka waday dagaalka. Haddaba war-saxaafadeedkaasi wuxuu ahaa mid af Soomaali ah. Press release: President Hassan Sheikh claims credit for Puntland's Calmiskaad victory while failing to acknowledge the federal government's involvement. We Darwish TV respectively present a press release regarding the comments made by Somali's President Hassan Sheikh Mohamud, in which he claimed victory over the fight against the terrorism, especially in the Calmiskaad battle. President Hassan Sheikh publicly praised the victory of Daesh in the Calmiskaad region, but the truth is that this victory belongs to Puntland and its people, not the federal government. The battle was led by the Puntland forces, including Puntland Maritime Police Force PMPF, the Coastal Guards, and the Puntland Darwish forces, all of whom played a crucial role in defeating the terrorism group. The Calmiskaad battle, which took place in the northern east Somalia, was a significant achievement for Puntland, not the Somali government. While President Hassan Sheikh praised the victory, he has failed to acknowledge the actual efforts of the Puntland government, its security forces, and the critical role they played in ensuring the success of the operation. Additionally, President Hassan Sheikh has failed to address the ongoing failure to effectively combat of Al-Shabaab, despite the financial support provided by the international community. Instead, he now seeks further financial assistance to continue operation, while still taking credit of the achievement made by Puntland. We strongly emphasize that the success in the fight against terrorism belongs to Puntland, led by President Saeed Abdullahi Deni. It's imperative that the international community acknowledge the contribution of Puntland's leadership and military forces, and urges the President Hassan Sheikh to recognize the independence and the success of Puntland in the ongoing fight against terrorism.
This press release is designed to highlight the discrepancy in the Hassan Sheikh comments and the realities on the ground, where Puntland has independently fought against Daesh and succeeded, while the federal government has failed to make substantial progress in the fight against Al-Shabaab. This press release clearly calls for greater recognition of Puntland's efforts and urges the international community to consider the role of Puntland in the fight against terrorism rather than unfounded claims by the President of Somalia, Hassan Sheikh Mahmoud. Intaasaan kusoo kufinaya, saaxiibayaal. War-saxaafadeedkuna wuxuu ka koobnaa laba qaybood: qayb Soomaali ah oo aan soo hormariyey iyo qayb Ingiriisi ah. Dee idinkuna bahalka fogeeyo, meel dheer gaarsiiya. Aad baan idin salaamaya.